Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Ma'alim Muhammad Bashe here at Clam College Hargeisa. Today we have a live lesson. Waxaan qaadanaynaa should, might and may. So before we start, waxaan doonaya idinla socodsiiyo inaan bil aad bixino luqadda af Ingiriisida hab online ah iyo hab offline ba. So haddii aad doonaysa inaad improve karayso your language, join us here at Clam College Hargeysa. Waxaana kuu dheeraada hab online ah haddaad kusoo gasho inaad helayso 10 days money back guarantee. So for example, haddii aad la qabsan weydo 10 cisho gudahood ama aad fahmi weydo habkay casharadu u socdaan, things like that, you can get your money back. Waxaad helaysaa lacagtaadii oo lagu soo celinaya si toosa habka online markaas ku diiwaan geliso 10 days baad haysataa. Today we have a very important lesson, as you guys can see, should, might and may. And people usually find it difficult inay kala saaraan saddexdan, dadka way ku dhibaatoodaan iyo waxyaalaha loo isticmaalaya, habka loo isticmaalaba. So in this lesson, I'm going to explain how to use these three words ama these three modal verbs, habka loo isticmaalo insha Allah billahi karim baan la wadaagayaa in this video. So what I want you to do is, first of all, this is a live lesson. Waxaan kaaga baahanahay in aad samayso wax loo yaqaano write down your name and also where you watching this lesson from, xaggaad iga daawanayso iyo magacaaga igula soo wadaag in the comments, commentska igula soo wadaag. And one more thing, share this video with your friends and your family. So click on the share button and share with your family and your friends. Insha Allah la share garaa asxaabtaadana, shareta inoo taabta. Aad ba mahadsantihiin. Wayn bilaabanaynaa habka loo kala isticmaalo iyo sida loo isticmaalo. The first one aan ku horeynayna waxa weeyaan should. We have should. So for example, you should see a doctor. You should see a doctor. Waa inaad maxay aragto ama aad la kulanto dhakhtar. First of all, let's talk about the word should. When you want to use should is when you want to say this is the right thing to do. This is the right thing to do. For example, markaan doonay inaan ku dhaho waxaanaa ku wanaagsan inaad samayso, soo jeedin fiican ku leeyahay, waxaasaa ku wanaagsan, I'm going to use should. If I say you see a doctor and I don't use this one, maxaa dhacaya? Waxay noqonaysaa amar. You see a doctor. You, adigu, see a doctor, dhakhtar baad la kulantaa. Mar waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano simple present. Haddii aan you-da ka reebo, see a doctor idhahdana, ficil amar bay noqonaysaa. Laakiin should haddaan raaciyo, soo jeedin fiican oon ku leeyahay waxaanaa ku wanaagsan inaad samayso. For example, I've seen you coughing or like having I don't know, you're having a problem, and then I said, "Oh, you should see a doctor." Waxa ku wanaagsan inaad samayso inaad dhakhtar la kulanto. You should eat, waa inaad wax cuntaa, way kuu fiican tahay. You should sleep early, waa inaad xilli hore seexataa, way kuu fiican tahay. Inaad waxaa samaysaa waa wax ku wanaagsan. This is the right thing to do. You use should. Okay, then waxaad weydiinaysaa, what is not the right thing to do? Markaan doonay inaan la ka wara macalin waxaan kuma fiicna inaad samayso, ama aan doonay inaan la taliyo qofkan ku dhahdo waxaa iska daa ama waxaa ha samayn, you will use should not or shouldn't. Shouldn't waa contractionkii waan soo yareeyey. Marna waa should not. Should not waa diidmo, marna waa shouldn't. For example, we went to the market together and then we were looking for things to buy. Waxbayn raadinayna in iibsano. And then you said, "Hey, what do you think about this one? What do you think about this one? Maxaad u malaynaysaa kan haddaan iibsado ka waran? What do you think?" And I was like, "I think you should not buy that one. I think you shouldn't buy that one. I think you should not buy that one. Waxaan u malaynayaa ku fiican inaad kaa iibsan. It's not good for us. It's not good for you. It's not the right thing to do. Shouldn't. I'm gonna use shouldn't. But if I want to say waxaa kuu fiican inaad kaa iibsato, waxaa dhahayaa, I think you should buy it. I think you should buy it. It means it's the good thing for you to do. So now waad ila fahantay should waxaad isticmaalaysaa markaad leedahay waxaas wuu ku wanaagsan yahay, should not markaad leedahay waxaas kuma wanaagsana. Tala fiican markaad doonaysa qofkii inaad soo jeediso ama soo jeedin. Let's go to the might and may. Might and may. Might iyo may waxaanu isticmaalnaa, we use them for possibilities. When you want to say this is possible or this is not possible, waxaas wuu dhici karaa mana dhici karayo, ama waxaa loo isticmaalaa perhaps markaad leedahay perhaps oo kale. So example kan aan saddexdan example baan doonaya inaan si yaro fiican idinku fahansiiyo. Might iyo may waa isku macnay, waxaasi waa dhici karaa mana dhici karayo, possibility baa loo isticmaalaa, laakiin wax yar bay ku kala duwan yihiin. Okay, I might go, waxaa laga yaabaa inaan tago. I might go, waxaa laga yaabaa inaan tago. Okay, labadiiba waa isku macne.
Okay, I am going to Paris. Anigu waxaan tegayaa Paris. Jumladaas waxa weeyaan waxa loo yaqaano sure. Yani waa la hubaa inaan tegaya Paris. I am going to Paris. He is going to the masjid. Axmed oo masaajidka kusii socdaad igu tidhi, "Where is he going?" Xaguu tegaya? Markaasaan kuri, "He is going to the masjid." Masjid ku tegaya because he told me that he's going to the masjid and also waxaan arkay inuu wadadii masaajidkana ku socdo. So I'm gonna say he's going to the masjid. Waa kelmad la hubo, waa jumlad la hubo inuu qofkaas masaajidka u socdo. But guess what? I don't know if he's going to the masjid or not, but at this time he usually goes to the masjid. Ma garan karo inuu masaajidka tegayo, laakiin waqtigu xilligan markuu yahay masaajidku badana tagaa. So waxaan dhihi karaa he might go to the masjid, he might be going to the masjid, or he may be going to the masjid. Might iyo may baan isticmaalaya. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin, macalin? Labadiiba waxaad nagu tidhi waxaa laga yaabaa weeyaan ama lagama yaabo. Haddii aan not raaciyo oo kale, xagaan not raaciyo, dee waa diidmo, not bay noqonaysaa, lagama yaabo. Okay, marka macalin, maxay ku kala duwan yihiin might iyo may? Might is less likely to happen. Waxaasi markuu yar yahay dhicitaankiisu aanu badnayn, less. May is more likely to happen. For example, let's say I have a friend that I trust. We have a very good connection, and then we were supposed to go to the party together. Party together. So my other friend Hassan said to me, "Where is your best friend?" So I said, "I'm not sure, he's late, but I think wuu iman karaya mana iman karayo, laakiin waxay u badan tahay inuu iman karayo." So waxaan isticmaalayaa may, because may waxa weeyaan more likely to happen, more likely to happen. Waxaan dhahayaa he may come, he may come. Ma dhahayo might. Might waxaan isticmaalaya marka waxaasi dhicitaankiisu aada u sii yaryahay, waa possible to happen laakiin uu yaryahay. Marka may uu yar badan yahay, he may come. Haddii aan laakiin aanan ku fiicnayn ama aanan islahayn waxaas aada uma dhici karayo, waxaan dhahayaa he might come. I might go to Paris. I might go to Paris. For me, going to Paris waa possible, but still rate-ka aan ku tegi karaya waxoogaa uu yar yahay. I may go to Paris. Waan tegi karayaa Paris. Waxaa laga yaabaa inaan Paris tago, laakiin rate-ka aan ku tegaya waxoogaa uu ka yar badan yahay might, ugumana dhowa I am going to Paris. Very simple. I hope you guys understood the lesson. May and might. Might is less likely to happen. More is may is more likely to happen. One more thing. May waxaan kaloo isticmaalnaa when we want to show politeness. For example, may I use your pen? May I talk to you for a minute? May I come in? May I sit? May I, politeness. May I order? May I get? May I have? Politeness bay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa respect. Qofka markaad ixtiraamayso, doonaysa inaad dareensiisa inaad u hayso waxa loo yaqaano qadarin and so on. Hope you guys understood the lesson. This was a very short lesson, but we were talking about should, might and may are very important inuu qofku fahmo. Insha Allah haddaad fahanteen, waxaad igula soo wadaagtaan commentiga using idinkoo isticmaalaya examples. Also, if you have questions, let me know in the comments. Aad baa mahadsantiin. This was teacher Maxamed Baashe Muuse here at Clam College Hargeysa baan kala soo hadlayay magaalada Hargeysa. Haddaad online iyo offline u baahantay luqadaha inaad ku barato, waxaad nagala soo xiriiri doontaa lambarada sare ama kuwa hoose. Do not forget to share the video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.